Oo Ilaahay meeshuu marsiinaya ay martay, meeshii ay dadkii jeclaayeen ay tagtay, oo kolley si kastaba waxa ku tagtay, qof walba sibuu meel ku maraa, soo ma ogi?
Si fiican.
Markay meeshii ay tagtay, waxaan ihi, "Hooy macaan, waxaan kaa rabaa maalin maalmaha kamid ah suuqaan ka shaqaystaa, suuqii baa shaqa la'aan ka dhacday, wax la'aan baa iska dhacday. Hooy, maanta waxaan kaa codsanayaa," baan ku iri, "oo daruuri aan ahay $100 inaa isiisid."
Caaisha ku tiri?
Anaa ku iraha iyadoo sida ka fiican.
Haye.
Intay Nairobi waxay tiri, habartii oo eelayda ahayd $100 bay iga tuugsanaysaa. Halkaas wacday, markaasaa la iisoo sheesheegay, markaasaa iska ilmeeyey. Waa anaaba dhalay. Hooyo, ma heli kara miya i tiraahdo? Maxay aniga aflagaadeeni? Maxay ii jaafeeni? Soo gabadhayda maaha? Soo ilmahayga maaha? Ma ilmaha u foosha ma aha miya? Oo meelaan loo marin soo umaana marin, oo dhib ani aan weligay aan galinayn soo iyada darteed iiga dartoo soo umaana galin adiga yaa. Marka waxaan kuu sheegayaa oo aan kuu sheegayaa oo aan kuu sheegayaa, Caasho waxay ku hadashay iyo wax aan lagu hadlin bay ku hadashay. Hadday iyada arrintaas iga soo masaxdo, iyadaa i masaxi karta, qalbigeeda dejin karta. Hadday iga soo masaxdo, hooyanimo ay ii aqoonsato oo ummadda dhan maqlaysa iyada igu aflagaadsa, hadday iga soo raaligeliso oo 114 igu raaligeliso, taasay anfacayso. Waxay iyada igu samaysay iyadaan iga masaxi karta, ayadaan oo uurkayga oo saa u murmursada u bisil, iyadaan bislaysay. Intay uurkayga saa u karsan yahayna, ayadana si canjeeradii bay u wareegsanaysaa. Bal i maqla, ummadda i maqlaysay, Soomaali weynay, bal i maqla. Gabadhaas haddii la yidhahdo Caashaa halkaas fadhisa, aniga dhacaankayga maana dhalin, waa soo xaday. Haddii jismiga ay kasoo go'dan sal ay dhigtay arki mayso sababtay ani ii aflagaadeynayso oo sixiroolay ay ii leedahay oo ani soo barbar iyo 10 jir igu soo gaartay, aqligaan igu soo gaartay, oo maskaxdan igu soo gaartay, labiskaan igu soo gaartay, sharaftaan agtaa igu soo gaartay. Markii eedada u tagtan waa ogtay 2 bir markay joogtay korkeeda wada murmuray. Yaa maxay ku keentay inay Soomaali weynay, maxay ku keentay gabadhaa kelmaddaa?
Waxaan kala garan la'ahay oo ilaa hadda aad aan ugu wareersanahay waxay tahay Caaisho oo Queen Caaisho ah iyo maamada hooyadeed oo hadda hadlayso. Horta gar haddii noqoto isku gargar dhigayo mar walba waalidkaa saxan, oo hadda maamada waxay ku calaacalayso waa maqashaan oo yani afkeeda waxay soo marinayso. Laakiinse waxaan la yaabana waxay tahay gabadhan iyo hooyadeed inaba yani horta waxaan ka dhex aragnaa inay tahay in maamada hooyadana ay nafisayso oo dadka Soomaaliyeed ay runta usoo bandhigayso maamo miskiin ah oo weliba yani waladkeedii uu caasi ku noqday inay tahay ay noo sheegaysaa. Sidoo kale gabadha Caaisho ayadana waxay ka andacooneysay hooyada hadda ujeedeen oo saa arta u calaacalaysay oo ay lahayd hooyaday annagoo yar ayaana laga soo waday. Yani annagoo yar markay lahayd kamay wadin yaraantii yaraanta ahayd oo yani like underage inay ahayd. Waxay ka hadlaysay waxay ahayd iyadoo yani like caqli leh oo waqtiyada qaangaarka kusoo aadaneyd ayaday gabar walaasheed oo ka weyn say sheegtay ayaa waxay tiri kasoo cararnay, waxaana soo korsatay tiri maamo eedadeen ah oo say sheegtay hooyo labaad miya ma aqaan, aabaheed maa qabay, laakiin maamo eedadeed sheegtay. Waxay ka sheekeysay sidoo kale hadda maamada saa ujeediin in gabadhan yani meesha hadda maanta ay ka degi la'dahay inay tahay iyada oo hooyada dhashay ayay waxay ku tilmaantay inay qof tuugsata ay tahay. Muuqaalkaas aniga waan arkay, waa kii hadka hore idiin soo gudbiyey oo aan iri intaan ka hadlay gabadhan ayada naxgay ka soo baxday TikTok maalinkii ugu horreysa ani aan furay aan arkay gabadhan muuqaaladeeda oo weliba aan idinla soo wadaagayay in waxaan ka dhex arkay gabadhan ay tahay yacni waxaa weeye qof caasi ah oo weliba hooyadii dhashay ay ku tilmaanto ay leedahay waa sixirooley, wayna sixirtay inay leedahay. Sixirka ay ka sheekeynayso oo ay tiri wayna sixirtay waa hadda hooyada waxay leedahay lacag $100 aan weydiistay tiri, lacag $100 ah ayaan weydiistay. Kadib waxay dhihi kartay tiri meesha ay dhihi lahayd hooyo lacag ma hayi, mise xitaa ay sabaan saban lahayd, intay live soo furato waxay ugu tiriyay tiri habartii eelayda ahayd oo raxaweynta ahayd ayaa yacni waxaa weeye isoo weydiisata lacag $100 ah. Aniga waxay tiri caloosheeda hal mar ay isgedisay tiri. Hooyada haddii kulley si walbo ay noqoto hooyada way saxan tahay, been sheegi mayso.
Way noqon kartaa dood, way ka dhalan kartaa ah in sidee ku dhacday hooyada laftirkeeda in cilaaqaadka ayadii gabadheeda ka dhexeeyo si walba u xumaaday xitaa inay dadka baraha bulshada la wadaagto, maxay ku dhacday? Dood way noqon kartaa, laakiinse dood la garab istaagi karo marnaba noqon mayso in Caaisho dhibka maanta ay marayso in yacni waxaa weeye ay tahay, macnaha inaysan ahayn baan ka rabaa oo meel kale wax laga raadiyo, hooyadeed in laga soo gaarin. Qof walba hordood in laga dhalin karo horta u malayn maayo, sababta wax walba loo jeeda gabadha hooyadeed in laga soo gaaray oo dhibkay wado iyo waxa maanta tribolka ay marayso aa ujeedid, oo ilmaheeda xitaa heer laga qaatay, ay maanta gaartay heeraysan seexanin xitaa 24 hours, yani 24/7 waxay dhex taaganta baraha bulshada iyadoo qeyliyeyso, afka furatay, oo haddana leh yani waxaa weeye mar walbo ilmahaygaan u baahanahay, halay garab istaago, waxyaala noocaas oo kale ah. Horta waxaan leeyahay gabadhan Allah u gargaaro, waa gabarh Soomaaliyeed, ma mudna macnaha waxaa weeye sida hadda maanta ay marayso iyo weliba dhibaatada ah. Hooyada sidoo kale ayadna ma mudno, waa waalide. Dhibka hadda maanta ay ka tabanaysa gabadheeda inay ayada laftirkeeda waxaa weye kulley waa lagu imtixaamayaa, imtixaan ma looga dhigay, si kaloon dhigi karna naga malahane, ma mudno ayadna. Caisho waxay ka sheekeysay walaasheed iyo ayadaad ka hor intay inay safreen xitaa, oo ay tiri waana la sixiray, yaana sixiray? Hooyada yaana sixirtay tiri. Yani gabadha way iska ooyidaa mar walba life ay soo qabsato, qiso walbo nolosheeda ku saabsan ay ka sheekeysana waa mid mid kale way kasii daran tahay. Waxay ka sheekeysay ubadkeeda ee dhashay, waa gabadha Caishaan ka sheekeynayaaye, ubadkee dhashay oo cunugeedii ah oo laga heesto, oo xitaa ay ka sheekeyso tiri meeshuu ku jiro waa meel xitaa aysan ka jirin nadaafad, iyo haddii ay noqoto maanta in ilmaha laga taxadaro, laakiin iyadaa ilaashan weyso, maadaama iyada hadday kor yani markii horena wixii uu ku dhashay uu yahay wax xarig la-aan uu ku dhashay uu yahay, haddana way dayacday, iyadoo haddana cawaadeysa ayay marwalba soo fadhiisataa. Haddii ay noqon lahayd inay ka sheekeynaysa maanta o dhan qisada waalidkeeda, yani aqrabka ayada ugu dhawaa dadka, in adeeradeed, dadkii isku dhawaayeen kulli in macnaha mucaarad lagu wada yahay. Gabadhaan horta waxaan leeyahay oo talo walaalnimo ah aan hawada u marinaya waxay tahay, waalidka si walba u xumaado horta in laga duceysto horta mudan yahay. Ma mudno in caay iyo caraatan iyo waxaan jirin iyo xitaa heer la gaaro in waalidkaada aa ku tilmaanto in midgaan inuu yahay. Waa ereyaan la yaaba, waxay tahay aan la tacajabay. Hooyada waxay ku tilmaantay sixirooley, midgaan, yacni qof aanan u qalmin ayada inay dhashay, waxyaala noocaas oo kale ah. Ilaahay markuu yani imtixaamayo, yani waxaa weeye haddee ummadiisana kuwiisa isaga aadka u jecel yahay, adoo lagu imtixaamaya haddaa aragto imtixaan marayo, ogow in lagu jecel yahay. Waxay kamid tahay jeceelada Rabbi ummadiisa uu jecel yahay, sababtoo ah waxaa lagaa rabaa throughout that yani painkaad dareemayso in yani aa ahaato qof mar walbo samirka, yani waxaa weye ina Allaha maca asaabiriin, inaad noqoto ayaa lagaa rabaa. Laakiin inaad meel soo fadhiisato, aad maantoonan ka shisheekeyso dhibaatadaada iyo dhibkaaga maanta dadka la wadaagto, waxba kuu zaa'idin mayso. Hal taloo gaabana waxaan leeyahay gabadha Caisho, ee horta hooyada u laabo, hooyadaa ka duceyso, oo weliba waxaad dhahdaa: "Hooya, iska kiya cafi, dhibkaan ku jiro haddaan yani garwaaqsadaye, meesha laiga soo gaaray, iska kiya cafi, dhibkaan marayo, dhibaatada maanta yani waxaa weye aan ku dhex jiro in adiga aad tahay haddaan garawsaday, iska kiya cafi," inaad dhahdo ayaysan horta danta hurayn. Taa waa taa. Teeda kalo hooyada ayada laftirkeeda waa waalido in intaa meel soo fadhiisato gabadheedii ayada mar walbaba intii life loo soo qabto la dhahay gabadhaada Caisho dhibkeeda muxuu yahay in la dhaho, ka waran la dhaho, waxay ku tusinaysaa iyada laftirkeeda yara darayeen xumo in ilmahaagii aad mar walba ka warramayso oo aad leedahay anigaa waxaan faafinayaa ceebahaygii, sababtoo ah yani waa yani qayb adiga kaamida waxaa leedahay waxaan doonayaa jirkeyga qayb kamid a waxaan rabaa xumaantiisa inaan ka sheekeeyo. Qof adiga Dhiiggii dhacaan iyo yani waxaa weeye aad yani xanuunkiisa dareemaysay, ilaa haddana xanuunkiisa uu kugu jiro. Haddii xitaa maanta dhib uu soo gaaro aad dareemayso, u malayn maayo ilan waalid wax dhalay in ilmihiisa meelaha hadda ku silcaayo. Hadda hooyada Caaisha dhashay u malayn maayo in ay ku faraxsanta gabadheeda waxay marayso. Keliya way ka xun tahay, waxayna rabtaa keliya in gabadheeda ay intay usoo laabato ay raaligeliso. Wataa hadda waxay leedahay afkeeda saad ka maqashaanbo oo ay leedahay: haddii Caaisha intay iisoo laabato ay raaligeliso, ani caloosheedu waan u furay, waxba uma hayo. Laakiin haddii ay maanta siday kusii socoto ay jeclaato, marnaba lagama yaabo inay saldhigato ay liibaanto. Waana run, waad xaq bay ku leedahay, ayadaa dhashay, 9 bilood sugoy soo waday. Yani waxaa weye aayad Qur'aan waxaa lagu yidhi, yani waxaa weye waalidiintiina u baari fala. Yani meel walba maanta waa laga xaq leeyahay gabadha inaan u doodno. Dadka qaar waxaan arkaya u doodaya Caaisho lahayn maamada haddii ay run sheegayso ma gabadheeda umay soo fadhiisateene, tan maamada rasmiga ma aha. Haddii ay run sheegayso gabadheeda oo ilmaheeda waalid iyadoo u ah oo joogto looma geeyeen eedo iyo inay soo korsadaan dad kaloo yacni gabadheeda aan maanta u naxayn xitaa dhibkay marayso iyo dhalinyarnimadeeda xitaa aanay ka naxayn. Waxay ka sheegaysaa Caaisha sidoo kale, waxay tiri heer waxaan gaaray intaan la joogay maamada eedadii iyo dadka qaraabada intaan la joogay, heer lii kufsan gaaray oo lii soo dhacay oo soo cararay. See ka sheekaysa gabadh dhibkay soo martay, qaxarkay soo martay, wax shalay maanta bilowda mayn horta, wax waagay soo qaangaaraysa ilaa hadda dhib ay ku dhex jirtuu ahaa. Yani dhibkaas iyo waxaasoo dhanna waxay dusha ka saaraysaa hooyadii ayada dhashay oo 9 bilood sugoo soo waday intaasoo sano. Yani waxaa wey lahayd mar un waxaad dhali doontaa ubad oo weliba aad ku liibaanto, laakiin waxaa looga dhigay imtixaan. Ilaahay kuwa ubad imtixaan looga dhigay Ilahay nagama yeelo. Mararka qaarna aad bay u xanuun badan tahay markii yani ubad adiga aad dhashay uu xumaan adiga kaa faafinayo. Yani gabadhan hadda hooyad waxay ka faafinayso wax khayr ma aha, wanaagna ma aha. Alaa kulli xaal waxaan leeyahay horta Ilaahay ha noo dambi dhaafo, ummadda Soomaaliyeed alla u gargaaro. Maalmaha dambe waxaa soo badanaya waalid iyo walad intay meel isla soo fadhiistaan, haddana midka midka kale leeyahay garnaqso. Walaalaha noo gargaaro. Muuqaalkaad baa lagu dheeraa kana noqday muuqaalka noo like gareeya oo subscribe noo saar oo nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad horna joogtana aad baad mahadsantihi.